Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 90 arday oo ka kala socday 16 ka mid ah macaahidda xerada Ifo oo hoos yimaada Jamciyadda Furqaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, waalidka dhalay aflaxayaasha, qaar ka mid ah hogaanka xerada Ifo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu aftaxay.
قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Sidoo kale waxaa goobta lagu muujiyey qeyb bandhiga oo ardada barata macadka Ansaar ay soo jeediyeen qaar ka mida duruusta ay barteen.
وشارع الحرام والحلال.
ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي
محمد الهدي من الضلال وأفضل السبيل وخير آل.
طريقة في العراق في الجمع والإيجاز والاتساق.
كنا كرام والآخر المعرفة المشتهرة، فكلنا ربا عليه تدخل.
كذا يضاف لازما كأن وضم عينا ما ويندر ذا.
Culimadii kasoo qayb gashay iyo maamulka dacwada xerada Ifo ayaa bogaadiyey qaabka wax loo baray da'yarta xifdiyey kalaamka Alle.
Culimada iyo macalimiinta ha dadaalaan, waalidiinta ha dadaalaan, ilmahooda ha kula dadaalaan barashada kitaabka Ilaahay. Markii ay kitaabka Ilaahay bogaan, duurka ayay u sii daynin. Heerka aan maanta u fadhino oo kale markay soo gaadhaanna, macaahidda iyo xalaqaadka iyo goobaha diinta Islaamka laga barta ha ku simaan.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo xifdisay, imtixaan looga qaaday, shahaado la godoonsinayo. Sida xiriiryaha Mucalim Aadam noo sheegay, waxaa la socdo Machadul Ansaar oo la doonaya insha Allahu tacaala ardadan hadda Qur-aanka baratay in naftarkooda ay ku biiraan.
Meesha ay hadda joogaan kasii wadan baan leenahay, hala dadaalo, aabbaha iyo hooyadaba macalinka iyo hasku xirnaadaano. Taataa baan kale ardaygana waxaan leeyahay, waxa idinku aadani waa hawsha hadda aada haysaan ood adkaysaan ood ka meel keentaan.
Madaarista sanadkan isu diyaarisay inay ka qayb qaadato imtixaanka shahaadiga waa 16 madaraso wey, 16 madaraso siday noo soo gudbiyeen guddiga waxbarashada, mas-uulu tacliim. Ardayda imtixaanka gashay waa 95 arday. Imtixaanka shahaadiga waxaa dhacday saddex arday, 92 arday ayaa mutaysteen inay qaataan shahaadada taxfiidul Qur'aan sanadkan maca tajwiid.
Macalin Aadan Shaale, maamulaha macadka Al Ansaar oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii munaasabadan, ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo ardayda waxyaabahay soo bareen.
Qayb lagu abaalmarinayay arday 92 canug ah oo xafiday kalaamka Ilaahay, shahaadana lagu siinayay. Sidoo kaleeta halkaasi waxaa ku jirtay ayadane qayb bandhig iyo su-aalo weydin lagu sameynayay ardada machadka, qayb ka mid ah culumtii sharciga ah, culumtii shareecada ay soo barteen ay kusoo bandhigayeen ayadane. Labadaa qaybood bay xafladda ka koobneed, waxaana soo qalqaalisay xafladani Jamciyatulfurqaan oo ka howlgasho xerada Ifo. Ardadaasi Qur-aanka soo xifdiyey wakhti badan ayay Qur-aanka soo wadeen, soo xifdinayeen, madaaris kala duwanna waa ka socdeen. Halka macadka oo kaleeta qayb badan buu ku lahaa. Ardadaasi waxay soo xifdeen Qur-aanka Kariimka maca tajwiid iyo axkaamtiisa ayay soo xafideen. Aduu waktina waa soo geliyeen, wakhti ayay soo geliyeen. Waxay ka koobnaayeen ardadaasi wiilal iyo gabdho ayay ka koobnaayeen.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Ifo.